They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeeni toddobaad oo ka mida duruustii aan ugu magac darnay duruusta ku saabsan addacwa alislaamiya. Waxaan ka soo hadalnay dacwada islaamiga inay manhaj iyo waddo cad ay leedahay oo loo baahan yahay in la marsiiyo, ayadoo nebiga sala allahu caleyh wasalam looga dayanayo iyo saxaabadiisii iyo salafkii saalixiinta ahaa. Sababta waxaa weeye ku dayashada nebiga sala allahu caleyh wasalam waa ku dayasho waajib ah in asaga lagu daydo, kadibna asaga dadkii arkay oo la kulmay oo diinta ka fahmay oo dabiqitaankeeda maaragtay joogay oo maaragtay goobjoog ahaa lagu daydo saxaabadii salafka saalixa ahaa. Marka kudayashadaasuna inay tahay kudayasho dhammaystiran oo waajib ah ayaan soo marnay, sida caqiidada loogu dayanayo iyo soonka iyo cibaadada iyo salaadii wax la midkaa, saas oo kale ayaa dacwadana loogu dayanaya nabiga sala allahu alay slm waddadii uu marsiiyey uuna ku fidiyey. Marka manhajka asaga ah dadyo waxaa jira marka ka leexday ama ka inxiraafay baa jira oo qallooc uu ka galay. Qalloocaas marka laba meelood ayuu ka imaanayaa. Mid waxaa weeye dhanka in wixii naloo diray oo nala amray oo waajibkeennu ahaa oo Ilaah subxaana wa tacaala uu nagu maarata nagu addoonsaday oo xagga dacwada ah in laga gaabiyo oo laga gubadfalo oo heerkii loo baahnaa aan la gaarsiinin. Midkaas waxaa la yidhaha tafriid baa la yidhaha ama taqsiir baa la yidhaha, oo macnihiisu yahay ka gaabin wixii laguu diray laga gaabinayo. Kan kale waxaa weye dhinaca kale uu ka imaan karo inxiraafku iyo qalloocu waxaa weeye dhinaca la yidhaha ifraadka ama xadgudubka, oo wixii laguu diray waxaan ahayn oo ayaga lafteedii aad maaragtay ka badbadinaysid. Marka ka badbadinta ama ku xadgudubka ama ku talaxtagga ama ifraad waxaad tiraahid ama ghuluwiga sida kusoo sugnaatay axaadiista qaarkeed aayaadka ayuu ka imaan karaa. Marka in wixii laga gaabiyo laguu dirana waa khalad, in wixii laguu diray laga badbadiyo oo waxaan lagu dirsan lagu dardarana ayadana lama ogola. Maxaa yeele waxaan waa cibaado, inta laguu diray ayaa kugu filan, ayadaa guul kasta lagu gaari karaa, ayadaa wax kasta xaqiijin karta. Marka in laga gaabiyaana meesha kuma jirto, inkastoo nafyi bani aadamka iyo shaydaan kula xiriiro. In wixii laga badiyo oo lagu xadgudbo ama lagu talax tagaana ayadana shay saxa ma aha. Marka labadaas inxiraaf ama labadaas khatarood ayaa manhajka dacwada ku wajahan: khatarta xagga gaabinta iyo taqsiirka iyo tafriidka ah, iyo khatarta xagga xadgudubka iyo kabadbadinta ah. Mid kastana dhibaatadiisa iyo khatartiisa ayuu leeyahay. Shaydaankuna waa cadowgeenno, labadoodaas hadba ku helo waa ka faa'iideysanayaa. Sida salafku odhan jireen, shaydaanku insaanka kama uu harahayo, qof kastana waxa munaasibkiisa ah ama uu kaga gungaari karo buu ku dayahayaa. Qofna gaabinta ayaa la fiican, halkaasuu maaragta ayuu kaga faa'iideysanayaa. Qofna waa xamaasaysan yahay, caadifad buu hayaa, wuu ordahayaa, kaasna wuu sii taatureynayaayo xadgudub ayuu maaragtay buu gelinayaa. Marka hadduu tafriid kaa helo ama ifraad kaa helo, labadaba kuwa kaa helo maaragta waa ka faa'iideysanayaa. Waxaa la odhan jiray walaa yubaali biayihimaa dafar, tafriidka iyo ifraadka kuu helo maarata ma uu kala jeclo, waa ka faa'iideysanayaa. Maxaa yeele asaga marnaba inaan la toosnaan ayaa qasadkiisu yahay. Toosnaantoo la waayana waa sida uu rabay, ama ha lagu waayo in laga gaabiyo ama ha lagu waayo in lagu xadgudbee. Waxa uu doonayaana waxaa weeyaan inay dadku ay naar galaan, adduunka iyo aakharabana ay halaagsamaan weeyaan. Ina ashaytaan lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir bilahi subxaana wa tacaala.
Wuxuu dadkiisa ugu yeerayaa oo xisbigiisa u samaysanayaa inay ka mid noqdaan asxaabu saciir, naartii la yidhaha saciira kuwii geli lahaa ayuu raadinayaa. Waxaa naartii lagu galahayana hadda wixii lagu diray oo laga gaabshaa waa lagu galaa naarta, wixii lagu diray oo laga badbadiyo oo la taxriifiyo oo la bedelana ayadana waa lagu galahayaa. Darsigeennan insha Allahu tacala toddobaad waxaan ku bilaabaynaa ama kaga hadlaynaa qeybta koobaad oo aan ka dhigayno gaabinta, ama waxaa loo yaqaano tafriidka, ama waxaa loo yaqaano takhsiirka, ama gaboodfalna waa la yiraahaa, oo wixii laga gaabsho ah. Marka gaboodfalkaas ku aadan xagga dacwada asbaabta keenaysa maxay tahay? Waxyaalaha la odhan karo madaahirtiis ama muuqaalada lagu garanayo in waxaan ay gaboodfal yihiinna maxaa ka mid ah? Natiijada iyo miraha laga helayo ama laga helay jidka gaabinta ah maxay tahay ama ay keeni karto? Ugu dambeynna maxaa lagu daaweyn karaa ayaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ka bilaabo xagga asbaabta, sababka koowaad waxaa weeye ayadoo aan si fiican loo fahmin ama aan si fiican loo qiyaasin dhibaatada jirta, ama dadka muslimiinta waxa laga daaweynayo, ama dadka muslimiinta diintooda intay u jiraan iyo waxyaalaha diinta ka galay iyo tiirarkii ummadda ku taagnaan jirta oo aan soo marnay, tiirarkii ayaga ah dhaawaca gaaray oo aan la fahmin oo si saxa aan loo qiyaasin oo qofku uu ka gaabiyo qiyaasta oo waxa jira uusan fahmin, waa qeybta koobaad weeye. Oo meeshii dhib weyne uu jiro, dadkii muslimiinta ahaa tiirkii caqiidadooda uu dhaawac ka gaaray, dadkii muslimiinta ahaa akhlaaqdoodii uu dhaawac ka gaaray, dadkii muslimiinta ahaa fahamkooda diinta uu dhaawac ka gaaray, dadka muslimiinta qaarkood ku kalsoonida diinta iyo shareecada uu dhaawac ka gaaray, waxaasoo dhan baa jira. Marka qofkoo aan fahmin sida waaqica diineed ay ummadda ku nooshahay, gaabis buu keenaya. Talabaad waxaa weeye qofka oo aan fahmin diinta islaamka lafteedu maraatibta ay kala leedahay iyo darajooyinka ay kala leedahay. Oo waxaa weeye diinta islaamku inkastoo dhammaan ay diintii tahay, haddana waa kala darajo, oo caqiidada iyo towxiidku ahamiyad gaar ah ayay leeyihiin, mudnaan gaara ayay leeyihiin. Hadday wax gaaraanna waxaa gaarayaa wax la fududeysan karo ma aha. Qofka muslimkaa qalbigiisa iyo kalsoonida uu diinta ku qabo iyo alla ku-xirnaantiisa iyo cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa mid kasta darajadeeda ayay leedahay. Waxaa kaloo waxaa laga eegi karaa yani khada'a jira ama inxiraafka jira ama diinta maaragtay meesha dhaawacantay inta ay dadka noocaas ay yihiin iyo maaragtay ma dad yarba ma dad badanba, kulli waa la fiirinaya. Marka maraatib iddiin, diinta maraatibta ay leedahay oo qofku uusan fahamsanayn, oo qofku maaragtay uusan caqiidada ahamiyaddeeda uusan siinaynin, qofku uusan cibaadada ahamiyaddeeda uusan siinaynin, qofku uusan akhlaaqda hadday maqan tahay dhibkeeda uusan dareemaynin, ayadana waa qayb ka mid ah. Marka maraatib iddiin, diinta maraatibteeda oo la kala fahmaa lafteeduna waxa weyn weeye. Qofkii aan kala fahminna waxaa laga yaabaa ayadoo wax weyne maqan yihiin inuusan dareemin. Saddexaad waxaa weeye qofka noocaasa oo waddadii nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo waddadii salafu saalixiin ay dacwada u mareen aan maraynin ayaa maaragtay ayaa keenaysa. Maxaa qofkii waddadaa mari lahaa wuu kala garan lahaa maxaa maaragtay yani maxaan ku rahaa maxaa ahamiyadda koobaad leh, maxaa ku xigi kara. Qofkaasu maraatib diin buu fahmi lahaa, wuxuu fahmi lahaa yani hadda lafteeda meesha la joogo iyo muslimiinta sida xaalkoodu yahay qiyaas fiican ayuu heli lahaa. Waxaasoo dhanna cilmi la'aanta ayaa keenaysa. Hadduu cilmigu uu yar yahay, cilmiga loo leeyahay caqiidada hadduu maaragtay uu yar yahay, cilmiga loo leeyahay guud ahaan diinta islaamka hadduu yar yahay, cilmi la'aantaas waxay keenaysaa in qiyaastu ay kaa khaldanto. Midda afraad waxaa weeye qofka oo bani aadamka ah guud ahaanba inay iska gaabiyaan oo iska tartiibsadaan bay iska jecel yihiin. Marka annafsu albashariya ama dabiicadda basharka inay maarata wixii loo diray ay ka caajisto oo wahsida iyo gaabiska iyo fududaysigu dabeeci u yahay. Marka dabeicaddaasoo la raaco oo qofkii naftiisa uu iska raaco lafteeduna sabab bay ahaan kartaa. Midda shanaad waxaa weeye waxaa loo yaqaano altaqliid, ee maaragtay ku dayasho.
Qofkii daaciga ahaa oo meeshuu asagu waxaa fahmi lahaa ama cilmigeeda uu raadin lahaa, dad kale ayuu iskaga dayanayaa, ama culummo kale ama xarakaad kale ama faham kale oo meel kale laga keenay ayuu qofku iska maaragtay ayuu iska dabagelahayaa, oo wadamo kale oo aanu isku qiimo ahayn ama aanu isku maaragtay aan isku darajo ahayn ayuu wax ku dayanayaa, oo dadkaas meesha ay marayaan inaan anagu marayno oo kale ayay la ahaanaysaa. Marka taqliidka laftiisuna wuxuu keenayaa qofkii inuu maaragtay ka ilduufo waaqica jira oo asaga khuseeya ama ummaddiisa khuseeya. Intaasi waa dhankii asbaabta aan isleenahay waxay keentay gaabinta ayay keenaysa ama tafriidka ay sabab u tahay. Haddaan u nimaadno waxa loo yaqaano xagga madaahirta ama muuqaalada ku tusinaya in gaabis uu jiro ama qofka gaabinaya ama tafriidka ku jiraa uu ku dhacayo, maxaa ka mid ah? Ko waxaa ka mid ah qofka oo aan ihtimaam weyn iyo maaragtay iyo culayska ay leedahay caqiidada aan siinaynin. Qofka oon caqiidada aan siinaynin ihtimaam fiican oo barashadeedii iyo fidinteedii iyo dadka aada loo fahamsiiyo aan ku dadaalaynin, asagu nafsi ahaantiisana ku dadaali mahayo, dadkiina kula dadaali mahayo. Waana arrin muujinaysa qofkan inuusan weli uusan garanin maraatib iddiin iyo ummadda meesha ay maaragtay laga soo bilaabay ama ummaddu meesha ay ka istaarantay, oo ummaddu maxaanku war isku imaatinkeeda iyo diinteeda iyo xooggeeduba uu ka bilowdaba caqiidada islaamka weeye, oo qofka qalbigiisa iyo dareenkiisa bedelaysa oo gelaysa weeye. Marka qofkii caqiidadii aan siinayn waxay mudnayd ayaa ka mida waxaa loo yaqaano madaahirta ama muuqaalada lagu galan karo qofka gaabinaya, asagoo si ahaantiisana caqiidadii ma ku dadaalayo barashadeeda iyo maxaanku iyo fidinteeda midna. Waxaa kaloo lagu garan karaa madaahirta waxaa ka mid ah ama muuqaalada ay keenayso gaabinta waxaa ka mid ah qofka aan ihtimaam siinaynin ama culayska ay mudan tahay aan siinaynin waxaa loo yaqaano suluuga iyo akhlaaqda, oo asagoo nafsi ahaantiisa iyo asaga laftiisa muuqaalkiisa iyo siduu u dhaqmahayo ee diintii si fiican ugama muuqato, ee dadkiina ku baraarujin mahayo kuna dadaali mahayo. Marka waxyaalo maxaanku iraahaa iska maaragtay iska basiid ah ama asagu maaragtay diinta ku dhaqankeeda iyo dhexgalkeeda iyo iltizaamka meesha uu ka marahayaa heerkii loo baahna ma uu ahaanayo. Saddexaad waxaa weeye qofka noocaas waxaa ka lumahaya inuu fahmo mushkiladda muslimiinta haysataa meesha ka imaanayso iyo culayskeedu dhanka uu ka jiro. Markaasuu qofkaas wuxuu ku dhacayaa in mushkiladda jirtaba ay ku kooban tahay waxaa loo yaqaano maamulka ama siyaasadda, dhankaasbana laka soo galay buu isleeyahay. Marka siyaasaddu hagaagta ama la hagaajiyo ama xisbigoo la bedelo ama madaxda oo maxaanku mid kale la keeno, xalku inuu intaas ku ekaanayo ayuu u malaynayaa. Oo ummaddaanu inay hagaagto oo ummaddu isbedesho oo caqiidadoodu maaragtay maxaanku raha midii loo baahna ay noqoto, akhlaaqdoodu ay fiicnaato, yani waajibaadka iyo cibaadaadka ay gutaan, munkaraadka iyo fawaaxishta ay ka tagaan, waxaasoo dhan asaga miisaanka uguma jirtaba. Marka saas oo loo suureeyo mushkiladdu inay tahay oo lagu soo koobo maamul meel ka dhisan ama xisbi meel ka talinaya keliya lagu soo koobo, oo ummadda intooda kale dowrka ay ku leeyihiin mushkiladda aan la dareemin lafteedu waxa weeyaan waxa lagu garto gaabinta lagu garto ka mid tahay. Marka manhajkaas gaabinta ku salaysan oo tafriidka iyo takhsiirka ku salaysan natiijada uu keeni karaa maxay tahay? Muxuu soo hoynayaa oo guul ah? Muxuu ku soo biiranayaa ummadda muslimka ah? Hadda manhajkaas marka horeba inay wax maqan yihiinba lama ahaba, waxa maqan baa la yar. Marka waxa weyn soo kordhin mahayo oo isbedel weyn keena uu mahayo. Diinta miraheedii adduun iyo aakhiraba in la gaaraba inaan maaragtay laga helin baa laga yaabaa. Maxaa saa la socotaan dacwada islaamiga asaaskeedu waxaa weeye qofka muslimka oo asagu badbaada, qofkoo badbaada ayaa dacwada asaaskeedu yahay. Inta aan ummad laga hadlin oo aan dowlad laga hadlin oo maarata muslimiinta maxaanku ra cizigooda sharaftooda maarata aan laga hadlinba, qofka fardiga horta laftiisu inuu xaqi ilaahay kulaha ula yimaado bay ka bilaabataa diintu, bay ka bilaabataa dacwadu. Marka qof asaguba tii ilaahay u diray ka gaabinhaya oo xaqii ilaahay ku lahaa aan la imaanaynin oo caqiidadiisa iyo suluugiisa Aan ku dadaalin qofkaas wuxuu keeni karaa waaba iska yaryihiinba. Haddii aan ka soo hadalnay dacwadu maaragtay labada wado oo inay qaado loo baahan yahay, oo midna aan nidhi waxaa la yidhaahaa alxifaadu cala almawjuud, waxaa jira oo muslimiintu ay haystaan oo adduunkooda iyo diinkooda ku salaysan in loo waardiyeeyo iyo in ummadda waxa ka maqan loo keeno. Labada markii loo fiirsho ee manhajkan gaabintu waxaa is leedahay inuu wax weyn keenayo inaysan ka muuqan, oo masaarka ah taxsiilu cala almafquud, maarata taxsiilu lmafquud, waxa maqan oo la keeno. Dee ninka marka horeba inay wax ka maqan yihiin oo weynba lama aha. Marka waxaa la sugahayo oo ummaddu ay sugayso oo ummaddu ay ku badbaadi lahayd kuna liibaani lahayd, ninkan wax badan ka soo hoyn u maayo. Haddii aan ka eegno dhanka waxaan soo tilmaannay manhajka saxa ah, sifooyin buu leeyahay, tilmaam buu leeyahay. Waxaa ka mid ahayd manhajkaasi inuu maarata diini ahaan uu sax yahay, in manhajkaasu waaqica uu ka tarjumahayo iyo baahida jirta, manhajkaasi inuu leeyahay waxaa loo yaqaano muruuna ama dabacsanaan oo wax kastoo yimaado sidii loola tacaali lahaa uu ka jawaabahayo, in manhajkaas iyo manhaj shaamil ah oo dhibaatooyinka jira xalkooda iyo daawoonteeda uu ku maqan yahay, in manhajkaasi marjica culummada uu aaminsan yahay baa ka mid ahayd. Marka intaa loo fiiriyo waxaa kuu soo baxahaya manhajkan gaabiskaahi manhaj maxaan ku iraahaa waaqici ah ama waxa jira ka tarjumaya ma aha. Maxaa yeele maba uusan fahmin dhibaatadii jirtay iyo culayska jira, ma uu dareemahayaba. Marka waaqici ma waaqicii iyo waxa jira wax ka mid ah ayaa u muuqda, wax badanna waa ka daahsoon yihiin. Bal waxaa la odhan karaa mushkiladda asaaskeeda dhan baaba qofkan ka qarsoon. Marka sifadii ahayd in manhajku waaqica uu fahamsan yahay oo ka tarjumahayo laga heli maayo, waa ka maqan tahay. Sidoo kale maaragta sifadii ahayd inuu yahay shaamil, uu dhammaystiran yahay oo dhammaan waxyaalaha maqan uu keenahayo, dhammaan nolosha jawaanibteeda uu ka jawaabayo, ayadiina meeshaan maaragtay kama ay muuqato. Sifadii ahayd almuruuna oo tahay macnaheedu dabacsanaan oo wax kastoo soo dariya in jawaab loo hayo, ayadiina laga heli maayo. Marka manhajkan midda u dambaysa oo ah inuu marjiciisa ay culammada yihiinna, hadda cilmigii maadaama ku yaryahay culammadii aan loo noqonaynin, halkaa naqsi weyn ayaa ka imaan kara. Hadday saas tahay marka oo manhajkan aan maaragta tafriidka ama manhajkan gaabinaya xaalkiis uu sidaas uu yahay, maxaa lagu daaweynayaa? Sideese looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa asbaabtii aan soo sheegnay oo la daaweeyo. Asbaabta markii aan dib ugu noqonno, waxaa maaragtay ay daawadeedu ahayd ama ugu muhiimsanaa in qofka gaabinayaay uusan fahamsanayn waxa jira, uusan dhibaatada si fiican u qiyaasin, uusan diinta maraatibta ay leedahay iyo diintu sida ay u kala muhiimsan tahay uusan fahamsanayn. Waxaas o dhanna waxaa ka asaasa cilmi la'aan ama cilmigoo yar. Marka waxaa weeye daawadu in cilmi la helo. Cilmi saxa markii la helo ayaa manhajkan uu fahmayaa waxa ka dhiman, wuu fahmayaa gabadfalkiisa, wuu fahmayaa miisaanka saxa ah oo markaa lagu miisaami karo alla ilahay xaggee wax noo marayaan, xaggee baan aan ka liidanaa, waxaa naga maqan intee bay la eg yihiin. Wuu fahmayaa waxa loo yaqaano maraatib iddiin, diinka maraatibtiisa iyo darajooyinka uu leeyahay markaas maaragtay ayuu fahmayaa. Marka qof maaragtay diintii, caqiidadii, tawxiidkii qiimihiisa aan fahamsaneen, qof cibaadada in la tukado oo salaada la oogo oo jamaacada lagu dadaalo oo shaciiradaas ay muuqato qofka aan qiimeyneynin oo darajada ay leedahay diini ahaan aan fahamsaneen, qofkaas weli maaragtay buusan fahmin baa la odhan karaa maraatib iddiin. Marka cilmi horta in la helo waa daawo daaweyneysa gaabinta kuna fahamsiinaysa miisaanka saxa ah aad ku qiyaasaysid waxa kaa maqan iyo waxa maxaanku war aa haysatid. Midda labaad waxaa weye in loo noqdo manhajkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu diintan ku soo bilaabay, uu diintan ku fidiyey, ay dacwadan ku hanaqaaday, manhajkaasoo saxaabadiisa iyo maxaanku rahaa salafku ay ka dhaxleen. Halkaa ayaa iyadana ma in loo noqdo ayaa loo baahan yahay. Kaas marka ayaa wuxuu ku fahamsiinayaa ama uu ku caddaynayaa waxa kaa khaldan iyo waxa kuu saxan.
Saddexaad waxaa weeye, maadaama aan waxaa ka mid ah asbaabta nafta basharka oo dacfiga iyo gaabinta iyo maaragtay iyo maxaanku rahaa iyo kasalka iyo wahsiga, yani maxaanku rahaa lagu yaqaano, in naftii maaragtay lala dagaalamo oo naftii lala jihaado oo naftii lagu xambaaro in ay meesha laga raba gaarto oo naftii aan la isku dhiibin, lafteeduna daawo ayay ahaan kartaa insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan waxaa lagu daawoobayaa hal shardi baa ku xiran, shardigaasoo ah in tafriidka iyo gaabinta aan manhaj laga dhigan, aan diin laga dhigin, aan maaragtay tabriir iyo mamarsiyo aan loo raadin. Gaabisku waa gaabis, in la daaweeya loo baahan yahay, midaas baa asaaska ah. Laakiin haddaa is leedahay gaabiskan waa sax, diintu waa sidan, waxaas looma baahna, oo gaabintaadii aad diin ka dhigaysid oo gaabintaadii aad ka dhigaysid in waddada saxdaah ay tahay, hadda marka midaas bidcay noqonaysaa. Qofka bidcigaana badanaa diinta ma fahmo oo meesha uu naftiisa ku xiray ama maskaxdiisa ku xiray ma uu dhaafo. Marka gaabinta iyo tafriidka oo maaragtay aan diin laga dhigin, aan manhaj laga dhigin, oo la ictiraafo gaboodfalka, la ictiraafo in la gaabinayo, la ictiraafo inaan maxaanku rahaa meesha loo baahan aanan gaarsiisnayn oo toobadkeena lakaga baahan yahay. Markii midana laka helo ayaan daawoobeynaa oo asbaabta aan iska daaweyn karnaa oo aan iskaashan karnaa. Laakiin qofka odhanaya sidaan ayaa diintu tahay, sidaan baa saxa, taadu waa khaldan tahay, oo maxaanku ku odhanhaya maarata caqiidada in laga hadlo ama tawxiidka laga hadla ahamiyad ma laha, oo ku odhanaya maxaanku rahaa salaada iyo cibaadaadka iyo shacaa'irta muhim maaha, oo ku odhanaya xijaabka waxaanba maba loo baahna, dadkan waa fiican yihiin, wax ka maqan ma laha, dadkan aan keliya in loo helo dowlad keliya maarata bay u baahan yihiin. Qofka aan ku odhanaya oo gaabintiisii diin ka dhigahaya oo u raadinaya tabriir oo inay sax tahay muujinaya, qofkaasi qof maxaan ku daawoobaya ma aha. Marka shardiga waa laga muhim, shardigaasoo ah in gaabinta aan diin laga dhigin. Haddii gaabinta tabar keentay, haddii faham gaaban ay keentay, haddii duruuf ay maaragtay lagu asaasmay ay keentay, wax kasta tixgelinteeda ayay leedahay. Laakiin tixgelintaas waa tafsiir weeye, tabriir ma aha. Waxaan siday ku yimaadeen in la fahmo waa fiican tahay, laakiin in la yidhaha saas bay ku yimaadeen mana dhaafi karno, sax maaha. Laakiin marka in maaragtay meesha laga kaco oo qofku markasta uu aaminsan yahay inuu maaragtay gaabinayo, sida laga wariyey salafkeena saalixa ah ay odhan jireen, qofka muuminka ma arkaysid ilaa wa huwa yaluumu nafsahu. Qofka muuminka markasta naftiisa ayuu maaragtay u dagaalahayaayo, meeshii loo baahnaa ma joogo, waxbaa iga hadlaysan ayuu ku jiraa, wax fiican buu raadinayaa. Qof marka isku bogay oo maaragtay naftiisa ay la fiican tahay, ra'yigiisu la fiican yahay, gaabiskiisu uu diin leeyahay, qofkaasi meel ma uu gaarayo. Waana wixii axaadiistu maaragtay ay nooga digtay oo nabigu sal ly slam markuu tilmaamayey saddexda shay oo maaragtay dadka ay ku halaagsamaan, waxaa ka mid ahaa wa icjaabu lmar'i binafsih, qofka oo naftiisu cajabiso, qofka oo ra'yigiisu cajabiyo, waa lagu halaagsamaa, waxba laguma helo, meel laguma gaaro. Miskiin baa tahay, daciif baa tahay, wax badan baa kaa maqan, diintaana cilmigeeda oo dhan ma haysid, diintan camalkeeda oo dhan ma haysid. Marka dadka ku dhaama oo cilmigeeda kugu dhaama oo camalkeeda kugu dhaama oo dacwadeeda kaga horeeyey in laga faa'iideysto ayaa loo baahan yahay. Marka maarata xarakaadka ama yani dacwooyinka duruufo gaara ku asaasmay oo dad mathalan aqaliyaah intay asaasmeen, yani ay asaasteen una asaasteen in ayagu bal wujuudkooda iyo salaadooda iyo maxaanku muuqaalkooda iyo dhaqankooda ay ku waardiyeystaan, oo intaas maxaanku ku wareeganhayaay, wax fiican weeye, aad bay u tahay munaasab meeshooda. Laakiin waddamada muslimiintu leeyihiin oo waxaa laga doonayaa inta ay ka badan yihiin, oo shareecadii laga rabo, oo siyaasaddii laga rabo, oo dhaqaalihii laga rabo, oo diintii oo dhammaystiran laga rabo, dad isku meel istaagi kara ama maaragtay isku darajo ama isku camal qaban kara ma ay aha. Marka dacwo kasta duruufteeda waa tixgelinteeda leedahay, laakiin waa in meesha laga hinqadaa oo darajada fog la gaaro oo meeshana lakaga baahan inaan gaaran loo baahan yahay. Tafriidka iyo gaabintana in manhaj laga dhigo oo diin laga dhigo oo marmarsiyo iyo tabriir loo raadiyo Shay saxa ma ahane, waa in la ictiraafaa gaabinta, waa in toobadkeen la isku diyaariyaa, waa in qofka muslimka naftiisa mar kasta uu ka shakisan yahay oo naftiisa uu xisaabinayaa oo naftiisa maxaanku mar kasta uu maaragtay dagaalahayo ayaa loo baahan yahay. Ilaah subxaana wa tacaala kuwii naftooda daaweeya oo naftooda la jihaada Allah naga dhigo oo ku xambaara daacadiisa iyo dacwada saxda ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman.